Waxaa habeenkii xalay haa soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa diyaarad ku timiday duulimaad habeenimo ah, taasi oon hore uga jirin madaarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Diyaaradan oo soo caga dhigatay cabbaar oo saacaddu markay ahayd 3:50 ee habeenimo, taasi oo siday alaabo kaargo ah oo ay leeyihiin ganacsato reer Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda duulistii hawada Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Sayid, waxaanu yidhi:
Caawa waktiguna yahay 4tii habeenimo 10 daqiiqala, 4tii habeenimo 10 daqiiqala, waxaa halkan ka soo degtay diyaarad Antonov 24 oo ka soo kacday Addis Ababa oo kaargooya oo dad muwaadiniin reer Somaliland alaab u sitay. Diyaaraddaasi si safe soo fadhiisatay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Halkan waxaa jooga wasiirka wasaaradda Farxaan Aadan Haybe, wasiirka cusbaa. Waxaa kaloo jooga maamulihii madaarka iyo agaasimo waaxid Sakhiro. Dhammaanteen waxaan ku faraxsannahay runtii in garoonka Hargeysa habeenkiina uu shaqaynayo oo uu diyaar u yahay, uu capacity u leeyahay inuu falaydo ay ka duulaan habeenkii, maalintiina ay ka duuli karaan.
Wasiirka wasaaradda duulistii hawada Jamhuuriyadda Somaliland Farxaan Aadan Haybe oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay horumarka ballaadhan ee uu gaadhay madaarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Runtii farxad weyn bay noo tahay iyo qiimo weyn in ay caawa suurto gasho. Horena facility-ga suurto gelinaya in diyaaraduhu habeenkii kusoo degaan madaarka loo suurtogeliyey, caawana tijaabo fiican ay u tahay. Annagoo ku dhiirigelinayna dhammaan diyaaradaha, kuwa nala shaqeeyay iyo kuwa kaleba, inaannu sii tayayn doonno inay habeenkii shaqadu ay suurto gasho. Oo caawa ba arkaysaan diyaaradda saacaddaa soo degtay, sida agaasimuu sheegay. Waxaa kale oo muhiim noo ah runtii oo aan u mahad celinayaa madaxda iyo saraakiisha kala duwan ee wasaaradda, min agaasimo guud ilaa waaxyaha ilaa maamulaha madaarka ilaa shaqaalaha u hooseeya subordinate-ka ee xamaalinta ku jirto, oo saacaddaa heegan u ah inay suurto geliyaan in diyaaraddaasi agabka ay keentay loo fududeeyo muwaadiniintii lahayd. Waxaana saacadda keenay inay soo degto transit bay ku ahayd Addis Ababa, iyadoo ka timid dalka diyaaraddii hore sidee agabkan dalka Netherland ama Holland. Sababtaas awgeed iyo inaanu tijaabino, aanu suurto gelinno oo aanu ka qaadno tijaabo fiican in habeenkii madaarku ay shaqayn karaan. Waxaanu rajaynayna kuwa kalena saas leeg inay suurto gasho inay.
Xamse Qurbaani iyo Cawil Cabdi Kaahin, madaarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa.